Dunida Islaamka waxaa soo maray aqoon-yahano saldhig u noqday horumarka cilmiga. Raggaas waxaa ka mid ahaa Taqiyudiin Maxamed bin Macruuf Ashaami Al Asadi. Wuxuu ahaa saynisyahan noolaa qarnigii 16aad, wuxuuna ka tegey waxqabadyo horumar u noqday cilmiga falaga, injineeriyadda iyo makaanikiska. Wuxuu calaamad u ahaa horumarkii ay gaartay dowladdii Cusmaaniyiinta marka laga eego dhanka cilmiga. Taqiyudiin wuxuu ku dhashay Dimishiq dhowaad sanadku markuu ahaa 1526dii, wuxuuna qabtay xilka madaxa culimada ee cilmiga xidigaha xilligii Suldaan Muraadkii saddexaad, wuxuuna dhisay mid ka mid a xarumaha xidigiska ee ugu horumarsanaa wakhtigiisii, wuxuuna soo saaray qalabyo cilmiyeed oo cusub. Si kastaba ha ahaatee, guulihiisii cilmiga waxay qarka u saarnaayeen in la iloobo sababo la xiriira mucaarado siyaasadeed iyo mid diimeedba. Muuqaalkani wuxuu iftiiminayaa noloshiisii, hal abuurkiisii iyo duruufihii kor u qaaday kadibna halis geliyey dhaxalkiisii cilmiga. Taqiyudiin wuxuu ku barbaaray magaalada Dimashq. Magaaladan xilligaas waxay ahayd qayb ka mid a dowladdii Cusmaaniyiinta. Taqiyudiin wuxuu kasoo jeeday qoys cilmi iyo aqoon lagu yaqaanay. Yaraantiisii wuxuu la soo baxay jacaylka uu qabo cilmiga, gaar ahaan xisaabta iyo culuumta sayniska. Wuxuu wax ka bartay culimmadii waaweyneyd ee wakhtigiisa. Yaraantiisii wuxuu ku afbilowday barashada fiqiga, cilmiga tawxiidka iyo falsafada, laakiin waxa uu hamuun qabay, xiise weynna u hayay culuumta sayniska, gaar ahaan cilmiga xidigaha iyo makaanikiska. Kadib markuu koobay culuumtii taalay magaalada Dimashq, wuxuu u wareegay Masar, halkaas oo uu kasii waday barashada culuumta handasada iyo falaga. Wuxuu kasbaday sumcad weyn, wuxuuna noqday saynisyahan la isku tilmaamay cilmigiisa, wuxuuna soo jiitay madaxdii Cuthmaaniyiinta. Bartamihii qarnigii 16aad waxaa loo magacaabay Munajim Baasha, madaxa xidigayaasha ee magaalada Istanbul. Xilligii Suldaan Saliimkii labaad 1577dii wuxuu dhisay marsadka Istanbul oo ahayd xarunta cilmiga falaga ee Istanbul, waxayna ahayd guushiisii ugu weyneyd. Marsadka waxaa laga dhisay buurta degmada Tobkhan oo ku dhow badda Bosfor, wuxuuna ka mid ahaa meelaha ugu waaweyn uguna horumarsan ee cilmiga xidigiska ee dunida Islaamka. Xitaa wuxuu la tartamayey marsadyadii caanka ahaa ee Maraqaan iyo Samarqanda. Taqiyudiin wuxuu marsadkiisa ku qalabeeyey qalabyo casri ah. Waxay ahaayeen qalabyo uu gacantiisa ku sameeyey intooda badan, sida saddexda xidigiska. Wuxuu ahaa qalab weyn oo lagu ogaan karo goobaha xidigaha iyo meerayaasha. Saacada mashiinka ku shaqaysa. Taqiyudiin wuxuu horumariyey naqshada saacadaha si ay waqtiga uga cabiraan si ka saxsan sidii hore. Usturlaabyo iyo rubucyo waxay ahaayeen qalabyo aasaasi ah, waxaana loo adeegsadaa kormeerka xidigaha iyo sawirada khariiradaha cirka. Marsadku ma ahayn keliya goob laga daawado cirka, balse wuxuu ahaa xarun cilmiyeed laguna sameeyo daraasada aragtiyeed. Taqiyudiin iyo kooxdiisa waxay saxeen khaladaad ku jira jaantusyada xidigiska, waxayna curiyeen aragtiyo ku saabsan dhaqdhaqaaqa meerayaasha. Aragtidiisa waxay ka horreysay kuwii saynisyahankii Johannes Kepler waxqabadkiisii ka baxsanaa cilmiga xidigiska. Inkasta oo marsadkiisa la dumiyey, haddana saamaynta Taqiyudiin waxay gaartay meelo badan oo cilmiga kale ka mid ah. Wuxuu qoray in ka badan 90 buug, kuwaas oo ay ka mid yihiin injineeriyadda mashiinada. Buuggiisa Aduruqu Saniya fil Aalaati Aruuxaaniya ayuu ku sharxay mashiinada iswada, matoorada biyaha qaada iyo qalab ku shaqeeya uumiga. Qaar ka mid taariikhyahanada waxay aaminsan yihiin in naqshadiisa turbiin uumiga ay ahayd mid ka horreysay horumarada Yurub. Cilmiga iftiinka, iyadoo uu ku dhisay shaqadii Ibnulhaytham, wuxuu Taqiyudiin bartay leexashada iftiinka iyo sida aragtida u shaqayso, taasoo ka qayb qaadatay horumarka cilmiga iftiinka. Xisaabta, wuxuu qoray buugaag ku saabsan xisaabta, injineeriyadda iyo xisaabta saddexagalka ah, trigonometriga, isagoo horumariyey habab xisaabeed loo adeegsan jiray xidigaha iyo injineernimada. Hubka, wuxuu naqshadeeyey farsamooyin milatari oo horumarsan, kuwaas oo ay ka mid yihiin madfacyo casri ah iyo habab cusub oo lagu sameeyo baaruudda qaraxda. Qisada Taqiyudiin waa isku dhafa hal abuurnimo iyo masiibo. Wuxuu ahaa saynisyahan weyn oo ku noolaa boqortooyo qadarisa cilmiga, balse markaana ka baqaysay. Wuxuu cilmiga u riixayay jihada horumarka, balse shaqadiisa waxaa la burburiyey sababo la xiriira khuraafaad iyo khilaafaad siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, dhaxalkiisa wuxuu kusii nool yahay kutubtiisa iyo fikradihii uu soo kordhiyey, isagoo ina xasuusinaya xiriirka jilicsan ee u dhexeeya cilmiga iyo awoodda. Noloshiisa waxay markhaati u tahay halganka joogtada ah ee loo maro raadinta aqoonta iyo ka hortagga caqabadaha.